Wasaaradda gaadiidka ee Somaliland iyo ciidamada ilaalada nabadgelyada wadooyinka ayaa soo gebagabeeyey howlgallo ay ka wadeen beryihii ugu dambeeyey magaalada Boorama. Waryahayaga Axmed Diiriye Ciiltire ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale Boorama nooga soo diray.
Howlgalkani oo socday muddo toddobaad ah ayaa waxaa iska kaashanayay wasaaradda gaadiidka jidadka Somaliland ee gobolka Awdal, guud ahaan ciidamada ilaalada wadooyinka ee gobolka, waxaana guud ahaan baadhitaano kala duwan lagu sameynayay gaadiidka iyo guud ahaan wadayaasha baabuurta. Soo gebagabaynta howlgalkani ayaa waxaa ka hadlay.
Badqabka nabadgelyada wadooyinka oo muddo toddobaad ah aan olole ku wadnay, gaar ahaan ciidamada nabadgelyada wadooyinka iyo wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka oo iskaashanaya ay ololo ballaaran ku qaadeen muddo wiiga oo lagu jeegaraynayay baabuurta aanan haysan rusqada wadista ee liisamada, taasoon ku ogaanay inay aan dalwarinta badanka ogaana qaarkood haysan liisanka. Saddex sababood baa sababa shilalka: waa dalwar xumo, waa gaadiid xumo iyo marka annagoo ka duulayna sidii loo joojin lahaa shilalka badan ee maalin walba dhaca, naf iyo maalba iyo khasaaraba geysanayay. Waxaan halkan ka faraynaa dadweynaha inuunan qof wadi doonin qof aanan liisan lahayn.
Toddobaadkan ka shaqaynayn annaga iyo wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo jidadku howlgal ku saabsan badqabka toddobaadka badqabka nabadgelyada wadooyinka ee Somaliland oo ay Qaramada Midoobay qabato sanadkiiba mar. Runtii waa markii ugu horreysay annaga iyo wasaaradda gaadiidku, inkastoon mar kasta wada shaqeyno, haddana bannaanka wadooyinka ay wasaaraddu nagala howlgasho. Howlgalkaa waxaanu ku qaqabanay dirwalin fara badan sideeda ugu camalfala oo aan sharciga khilaafin u badan. Aan ku baraarujinaya in wixii maanta ka dambeeya aan la arki karin dirawal bilaaleysana oo gaari iska wata.
Koley waxay shirkaddu diyaar u tahay in ay la shaqayso cid walba oo ka gacan geysanaysa sida waddooyinka.
Lahayo inuuna barnaamijkaasi noqon mid hal wiiga ee insha Allah uu noqdo mid sii socda, si markaasi bedqabka ama shilalku ay nooga yaraadaan.
Waan soo dhaweyneynaa maalinkan dabaaldega toddobaadka badqabka. Waanaan ogeyn weegan inaad hawlgal ballaaran aad ku jirteen, dadkana aad ku dhiirigelinayseen inay buugta ay qaataan iyo liisamada.
Bashaashtu waa wax inoogu dhib badan runtii. Beryo dhaweed qorshaan dejinay, laakiin weli waddooyinkii wax ka qabyan yihiin. Waxaan ugu talagalnay inaan in iyo out ka dhigno hadduu Ilahay taliyana waan ka wada hadalnay hadduu Ilahay idhaahdo. Aad iyo aad waa mahadsantii barnaamijkan intii ka qayb qaadatay iyo intii soo abaabushay oo ugu horeyso wasaaraddu, waa u mahadnaqaynaa, waana nidaam loo baahnaa kolley runtii.
Axmed Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.